Oo ilmo ka maqan xataa way ku dareemi kartaa.
Sax.
Anaga dhan waa ku dareemaynaa. Marka Naciimo Joker iyo qof walba oo caynaayo gabadhan, Ilaahay ka baqa, amaan siiya.
Sax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, Nasro baayo.
Ii waran, boqoradeena? See tahay?
Waa fiican abaayo, waa fiican abaayo. Ana wax ma qaran karin, Nasroy, aada idinka raali gelinaya.
Waa ogahay xabiibtii, si walba kuula hadalnaya, xanuunkaagana waa ognahay, waan dareensannahay. Wallaahi dadka Soomaaliduna dad qalbadooda ma u furan ma ahan, waa dad aan cilmi badan lahayn, waa dad aan qorin, waxba akhrinin, dareen lahayn, dareenkooda aad buu u dilan yahay marka si walba loo eego. Maria, wax kastoo aad tahay anigu waa ogahay, adigana waa ogtahay inaan anigu ku xaal ogahay. Ma ku fahmi karaan xabiibtii. Haddaad maanta dhan halkan u imaatay, 20,000 oo qof ku daawanayso, Soomaaliya oo dhan hadday ku daawanayso, anigu waxaan dareensanay inay ku fahmi karin.
Sax, waa ogahay.
Ma ku fahmi karaan. Marka ha ka sugin inay Soomaali ku fahanto. Soomaaliduna mana sheegashadu way taqaanaa. Qofkii shalay markii aan halkan maaragtay booliska kaa soo xadaynay oon taleefoonada kaa qarinaynay oo dhar waxaad xirnayd macalkabahaagii meeshaad ogeyd aan ku xirnay oon ka baqnay xitaa inay tiraag kugu soo xirteen, waa xusuusatay oon xaafadaha ku kala wareejinayna oon ku qarqarin jirnay.
Waa ogahay. Ogahay abaayo. Waa ogahay. Waa ogahay, waa ogahay abaayo, waa ogahay.
Dhibaatadaas oo dhanna waxaan intaa anaga kuula maraynay maaragtay in adigu naftaadu aan badbaadino.
Waa ogahay.
Maria, hal midaan kuu sheegayaa: haddii wadankan dadkii caadiga u joogay ee sharciyada waaweyn haystay, waad garanaysaa inta qof ee sharciga inta laga ceshaday wadankoodii loo celiyey, ma fahantay?
Waa ogahay.
Haa. Haddii maanta qaladaadkaagu ay bataan, dowladda Norway sharciga way kaala noqonaysaa. Hadday kaala noqotana, Maxamed waad ka fogaanaysaa.
Sax.
Maxamed haddaad u dhowdahay, 2 sano kadib 18 sano uu gaarayaa, waa xor. Iskuulkuu dhigtabaad intaad ugu tagto aad hor fariisan kartaa.
Sax.
Marka 16 sana soo dulqaadanaysa, Maria, waxaan kaa baryaynaa inaad labada sano ee dhiman aad dulqaadato. Waan ogahay inay adag tahay. Qof dhintaa laga samraa. Qof nool oo deriskaaga ah ood aragto kama samri kartid, wax kastoo dhaca kama samri kartid.
Sax.
Ilmahaageed arkaysa waddadu qaadayo.
Sax.
Dadka Soomaaliduna waxay aad ugu soo celceliyaan oo aan aad uga xumahay markaan ku leeyahay Soomaali kuma fahmayso. Hooyo ilmo laga qaada iyadaa dayacday.
Saasay dhahoyiin, haa, maxay ka ogyihiin kiiskayga? Waxba kama oga baa se ani saas ay igu cayn karaan.
Waxaynan ogeyn Maria oo ay miisaamaynin. Hadda waxay arkayaan Maria oo 32 sano jirta.
Haa, waa ogahay.
Taasaa u muuqata oo ay leeyihiin maxaa ilmaha looga qaatay iyo iyadaa dayacday. Wicitaanka ka dhaafa gabadha.
Iska daa, waa damiye.
Ah, okay. Marka Maria, waxaysan ogeyn dadkan in maaragtaaye adoo caruur ah aad halkan soo gashay ilmo wata. Soomaaliduna way yaqaan inay caruur ilmo ka dhalaan oo ay u qaataan inay maaragta qof weyn tahay. Adigoo ilmaha ilmo lagaa dhalay, ilmihiina iyo adiguna waa lagu soo sii daayey dhul aan dhaqankiisa la garanaynin baa lagugu soo sii daayay ooyba mamnuuc tahayba da'daadoo kale inay caruur dhasho.
Sax.
Sababtii lagaaga qaatana iyadaa caruur ah bay ahayd, ma korin karto.
Sax.
Ma aha inaa adigu dayacday ilmahaaga.
Sax.
Waana lagaa sasabtay, sharcigana waa lagugu khiyaanay.
Sax.
Marka waxaan jeclaan lahaa inta Soomaaliya i maqasha hadda inay kala saaraan sharciga wadada looga qaatay Maria iyo wadada gabdhaha ilmaha looga qaadanayo kale.
Sax.
Idinkoo Maria qalbadeeda ilaalinaya. Maria, ilmo kastood maanta wadanka ku dhasho ama aa keensatid, qof kugu soo xadgudbi kartaa ma laha. Waxaa tahay qofkaa shaqaysanaya. Haddii lagugu aamino, Maria, in dad maxaa la dhahay xanuunsan aad dayactirto oo daaweyso oo aad daryeesho, ilmaha dhasho see lagugu aaminaynin?
Sax.
Ma isweydiiyeen Soomaalidu taa? May ismay weydiin. Marka adigu hadalkay rabaan ha dhahaan, waxaan ognahay aniga adiguba ilmaad dhashay inaan lagaa qaadan karin. Kan kaa qaadanayo hooyadiis meeshay jiifto baad adigu u daaweyneysaa.
Marka hooyadiisa oo xanuunsan amana waayeel noqotayna wuu kugu aaminayo, ilmaha adi dhashana kuguma aaminayo. Sharciga dowladdu saas maaha.
Sax.
Haddaa wiil baa dhahaya ina keen qolkan soo xiro, kaale qolka reerkaaga gal. Anigu saasaan jeclahay.
Dee in adeer intaasun baan maanta
Ogaadeen maxay iga ogyihiin?
inaan inaan anagu ku kaxaysano oodna ogolaato baan jeclahay. Maria, Soomaalidan kasoo dhex baxa wax yar. Waan ogahay Soomaali waa Soomaali, laakiin wax yar waxaa wanaagsan inaad bal dadkaagii soo dhex gasho si aan
Reerkaaga aadaa la isu qorayaa meel walba. Waxaa la dhahaya Daarood saasaa ku yeesho, Daarood saasaa ku yeesho. Qof walba community dhan saasay ku qaybiye.
Waayo ina keen.
Daarood maxay iga ogyihiin?
Khalaas beste. Hadda waxaan ogahay dadkaagii badankooda ma soo geli karaan halkan. Waayo inta badan dadka Maraykanka jira Maraykankay u badan yihiin horta reeraheena. Inta kalena waa inta Afrika joogto, tabarba kuma hayaan oo kuma soo garab istaagi karaan kale mooyaane.
War Daarood waa waxay cayna waa Daarood, waxay cayna waa Daarood.
Maxaa kaa galay Daarood? Waxay Gabar ogaadeen inaad tahay nabad
Wallaahi Daarood waaye.
Ha.
inaad qolka reerkaaga ku geyno reerka.
Walaalo ina keen, gabar Ogaadeen baa tahay, sax, waa kugu raacsana. Wallahi anigu weligay qabiil maanan aadi jirin, laakiin hadda way i xanuujinaysaa arrintan markii meel walbaba
Nasra, laba kalma ma oran karaa abaayo intay bal soo dhigta qurxee?
Abaayo.
Maalin walba oohintaada ma daawan Karno Maria.
Haa. Abaayo, horta Mario waa ku salaamay, aad baan kuu salaamayaa, waana ka xumahay. Annaga waa ku dareemaynaa.
Salaamu laha.
Horta Oslo weekendiga ma joogaysaa? Ani Oslan deganaa, ma laga dhici kartaa inaan is aragno?
Aan Oslo deganaa, hadda Oslo joogaa, Oslo deganaa. Ani meeshii waa kasoo guuray laba mar markay xabsiga i geliyeen waa kasoo cararay oo meeshaana imaaday, Oslo soo guuray.
Oo Bas ba luuqa freen baan kulahay horta flow back idhe. Waxaan kaloo rabay abaayo Mario, abaayo ogow, adigoo 16 sano soo dagaalamay oo 30,000 oo kaasha ilaa heer Yurub la tegay cadaalad inaa heshid oo keligaa ah maanta, macnaha waxa macnaha heerkan emotionkaaga gaarsiiyey waa Soomaalida aad usoo bandhigta weeye.
Way caynooyiin, way caynooyiin.
Haa. Marka saas darteed live horta haddaa soo gasho commentiga iska xir, cayadoodana yay ku saameyn. Waa sick people, waa dadkan dad xanuunsan waa baay, wallahi been ku sheegayo.
Waa kana fiiri hadda fiiri fiiri hadda
Moor inay ku dhaawacaan ma aan in in fiican way ku
Maria.
gabadhaan fiiri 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 gabadhaan wadata Madam president, gabadha wadata waa gabar Ogaadeen, calanka Ogaadeen u saaran si ay caynaysa bal arag.
jiraan, laakiin mostly dad jiran baa ku jira. Iska daa abaayo, iska ilow, ma fahmaynaa Dadkan dhiiggay cuneen, dadkan waxa weeye xoolo xaaraanay cuneen, dadku dareen ma lahan.
Gabar Ogaadeen.
Waxaa marka Yeesu ku dhaamshay kugu sameyn laba arrinba. Marka abaayo waa ku leeyahay, abaayo macaanta, ilmahaaga wiilkaaga horta 2 sana u hadha qaangaarkii, 2 sano qaangaar hadduu harana meeshuu rabaa ugu tegi kartaa, cid ku dacweyn kadha markaas male, sababta asagaa qaangaaraba. Midda kaloo labaadna abaaye, marka adiga hooyo caafimaad qabta tahay ayaad ilmo korin kartaa ama ilmihii raadin kartaa. Adiga haddii maskaxdaada wax soo gaaraan, ilmihii waxba meelayaan. Waa kamaa adoo lagu yiri diyaarad hawada maray soo khalkhashay osajiinka adigu marka hore xiraa lagu yiri. Marka abaayo macaanto, ilaahan kugu dhaashay, walaalaha maqal, wiilasha maqal, sawirka iska deji, lifekan yara ka naso, qolkii ay ku geeyaan raac xoogaa laftaga hadda relaxa u baahan tahay. Haddii hurdo la'aan ku hayso abaayo, dee wax hurdo lagu caawiyaa jidha. Marka Maariyo, isdeji walaaley. Dadkan inta xanuunsan inta caafimaad qabta oo ku jecel baa ka badan. Don't worry abaaye, waxaad ogaataa hooyo luuqadii taqaan, wax baratay, shaqaysataa taa macaanto.
Siraaday. Siraaday, Maria.
Aba.
Fiiri, dadkan lacagta horta ka daba qaylinayaan horta ha dambaabina. Maria, wallaahi Maria, aniguna inaan hadlaan rabaa mararka qaarkooda wallaahi.
Lacagta lacagta ninka keenista ay sheegayaan baa rabaa hal mar inaan u sharaxo. Wallaahi bilaahi Tallaahi, 300,000 oo kaash caawa haddaa bixisaan qof inuusan qof keeni karin.
Aniga hal mar fiiri.
Haddaa inii sheega, Soomaaliya badaawo baa tihiin, badaawo.
Siraad, hal mar hal waxaan sheegayaa, fiiri.
Hal bil gudahooda maalin lagu keeni karaa.
Gabadhan Maya, fiiri, Soomaalidu inaynan aqli lahayn, maskax lahayn, xisaabtamaynin waxaad ku garanaysaa Cumar maalinku imaaday iyo maalinkay gabadhan anagu nagu oynaysa lacagta lagu la ururinaya intee in la eg baa u dhexaysa. Lacagta ma laga bixin karaa intaa la eg TikTok xilliga muddada intaa la eg? Inta TikTok hadda ku ciyaarto way taqaanaa lacagtaas inaan xilligaa la bixini karin, aan ay TikTok kasoo saari karin, qof lacag ku deeminaysana aan lahayn. Haddaa $200,000 aad meel saartana inay Norway kuu keenaynin, qof bini-aadan ah wadanka ay sababtaa kugu keenaynin, qof walba wuu ogyahay. Aniga hal wax baan sheegayaa, Maria, viisaha wiilkaas way kansali rabtay. Maria, Aamus igu dheh haddaa rabto, haddaan haddaan kugu xadgudbayo.
Abayo. Maya abayo, hadal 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 hadal. Abayo Hadal, ha waxba ha qarin walaasheydii.
Aamus igu dheh. Maria, Wallaahi baan ku dhaartay iyadoo kansali rabto oo wiilkaasna ay kala go-een oo ay ku noqon rabto Soomaaliya, uu ku noqon rabo Soomaaliya, aniguna aan shaqo ku maqnaa baan guriga ugu imaaday, gurigayga joogtay maalinta.
Hadal.
Markaan u imaado waxay igu tiri, hadalka igu hore igu soo gashay, "Salaamu calaykum." Markaan waxay igu tiri, "Maxaa shaqada ugu soo daahday?" Waan la yaabay markay igu tiri ereygaas, "Maxaa shaqada ugu soo daahday?" Markaasaan ku yidhi, "Xabiibtii, haddaan ka soo baxay shaqada." Markaasay tiri, "Cumar waan isdagaalin, fiisadiisna waan kansalaya, noqonaya."
Inaadeer meel
Waay bay igu waay baan ku dhahay. Markaasaa waxay tirahdeen, "May, buuqana igu furan, markaa ma ii imanaya." Waxaan ku idhi marka, "Mariya, dhegayso, maanta gurigaygaad joogtaa, berri Grimstad baad ku noqonaysaa. Haddaad guriga keligaa ku dhimato, ilaa adigu aad soo urto mooyaane cid ku ogaanaysa male. Waa marka koowaad. Marka labaad baan ku yidhi, haddaad xanuunsato qof biyo kuu soo shubayo ma lahan. Waa marka saddexaad waxaan ku yidhi, wehel baad u baahanta. Waa marka afaraad, haddii lagu xiro, waad ogtahay dhibaatadan kaa marnay iyo si naloo ogolaan waayey in naloo sheego markaan wacno xabsi kasta iyo police station kasta aan wacno. Laakiin Cumar wuxuu xaq u leeyahay meeshuu wacaba in laguu sheego in aad meeshaa joogto. Marka waxaan ku yidhi, "Cumar waad u baahan tahay, keen." Marka ayada ah Cumar maysan haysanin lacagay u dirto uu fiisadu markaa kusoo qaato. Wax allaale kaararkeedu waa laga qaaday, telefoonkeedu waa laga qaaday, hal shilin ay iyadu biyo ku gadata xitaa maysan haysan. Ma fahanteen? Anigaa arrintaas ka caawiye. Markaa wiilkii arrintii saasay markaa fiisadii ugu ogolaatay dowladda Norway waa keentay, shilin kale mayna ku bixinin. Intaasna wiilkaas asaga iyada haysa hadeertaan. Ma fahanteen? Marka Soomaaliya, hubkan aad gabadhan aad ku wadaan joojiya, waa idin baray.
Dabcan su-aasha meesha taalla su-aasha meesha taalla waxay tahay, way ka horreysay markii walaashan wax loo ururiyey, wiilka fiisada wuu haystay.
Aada weyn.
Fiisada gacanta ku haystay wiilku oo wuxuu haystay bil iyo xoogaaba haystayba. Marka Soomaalidu waxaa iskaga daran imaanka laayihiin Soomaalidu.
Timekay ku imaadaa laga garanayaa abo.
Bil iyo waxoogaa muu haysaninee ka badan buu hayso, waaba laga
Timekay ku imaada.
Hadday ii sheega Soomaalida lacag lagu soo qaadi karo, anaa hadda yaa iga iibsanhaya, hadda anaa ii sheega, berri mooyane saa dambe anaa u shubahaya 50,000, anaa siin hayaa, soo qaadi qof.
kansalayaba.
Waa kuma
Maria, Maria, sheeg weliba inaa isqabteen
Qofnaa soo qaadi karo ma jiro.
Ma jirto, lama soo qaadi
Mid waa taas. Marka midda kale
2021 taas
lama soo qaadi karo walaal,
soo hartay.
Ma oga, moogtahay?
Laguma soo qaadi karo sidaa, haa.
Yaa.
Way ogyihiin abaayo, abaayo, way ogyihiin laba kun labaatan iyo kowda inaa Kenya aan joogay, way ogyihiin oo waa soo dhigay abaayo.
Ma ogo, ma ogo, dadka badanaa ma ogo. Ma ogo Badanaa.
Fiiri.
Facebookkayga laga heli karaa.
Maya, hadda Waa inay ogaadaan inaad qof dhanaa iska siiseen 21kii inuu
Ana Cumar soo booqanayo asigoo fiisa sugayo abaayo aqe.
Mideeda kale midda kale ay hilmaansan yihiinna dadku waxa weeyaan, Cumar ma ahan wiil ay shalay isguursadeen gabadhan oo qof walba 5 sanay isqabaan, ma fahamtay?
yahay inay ogaadaan dadka. Aad iyo aad.
Wiil bay isku hayaan oo nooloo jooga oo proof cad ah. Waa laba qof oo magaaladay kusoo kortay, tuuladay kusoo koreen, maaragta, iska aragtooday isguursaday. Waa laba qof oo aqoon oo maaragta qoto dheer isku leh. Marka
Inaan u sheego bulshada dadka ku jira ay Nimca Joker ay ugu horeyso. Nimca Jokeray, dumaashi xuntaada waan ka xumahay, wax kastoo lagugu sameeya. Waagii ugu horreysay
Wallahi aad ay caysan gabadhaasi.
Nimca Jokeray iska ilaali, ka fogow.
Ma iska dhaafi karnaa dadka maankooda uu aadka u gaaban yahay oo
Aba laakiin laakiin walaalkayga Qays aaway?
Maya, ka fogow walaashaa dhibaataysan, ka fogow. Ka fogow.
Qays muu iga celiyo gabadhaas?
Haa.
Maria
Waan u sheegay Nimca Joker horena
May walaalkayga
Maria dadka inay
waan u sheegay.
inuu iga celiyo waaye, walaalkayga waa inuu la hadlaa xaaskiisa.
Haa. Haa, ka fogaada gabadhan dhibaataysan, ka fogaada. Haddiinan ishay ka saacidaynin ilmada ha laga fogaado. Midda kale, aabbaay macan, walaashay soo xir qolka WhatsAppkaynu tegaynaa. Tolkaabaa ii sheegay haddii la kuriyo looyar ku qaban, wiilkana waa la heli. Hadda qaangaadhkiibuu galay. Waan ognahay dalkan hadduu galo qof oy gacanta ku dhigaan ilmaha ay qaataan. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu yimaado, qawniin baa loo soo maraa. Qawniinkii inaan marro mooyaane oo la daba wareegana mooyaane, macnaha meel kale lama mari karo. Looyar baynu qabanaynaa, looyarkana waxay isku aadahayaan wiilkii oo qaangaadhay iyo looyar aynu qabannay. Taasay noqonaysaa wiilkeenana waana soo noqon Maxamed.
Horta walaala Wiilka maanta asagoo noo soo noqdo mooyaane, lawyer ma soo celin karo.
Walaashay maxaan WhatsAppkaynu ku shiraynaa qolka iska xidh. Qolka iska
Lawyerka wuxuu naga caawinayaa, waa ogtihiin inaan contactiga aan sameyno contact.
Ah, contactiga le rabaa.
Ha.
Contactiga iska heli karo.
Contactigaasuu naga caawinayaa lawyerka. Marka ha isku qaldin.
Maxamed Maxamed oon la hadlayaa, Maxamed oon la hadlayaa, Maxamed oo ag fadhiyaa, Maxamed oo kafee ula cabaya ayaa ka fiican Maxamed. Maxamed haddaan la kulmo waaba kulanka ugu fiican waaye be. Hadduu rabo gurigayga yuusan kusoo laaban, laakiin haddaan la hadlo, la sheekaysto, wada xaragoono oo isfahano, intaas le waaye be, maba la heli kara be.
Aad weyn. Contactigaas weeyaa waxaan raadinayna.
War fiiri Malyum.
Way imaanaysaa, asagaaba hadda mar dhow nin weyn noqonaya oo bastameynaya meeshuu aadayo, ciddii la xiriirisa, ciddii la contact garaynaysa. Marka abbaaya, dul qaado, samir. Waxaad isku talagaraysaa mar walbaba inaa maaragtay isbiisi garaysid, inaa meelaha maaragtay masaajidka iyo cibaadada iyo inaa badsatid abaayo.
Ani waxaan ku dhihi lahaa, Maariyoy, time yar baa kuu haray. Intaana hadda Soomaalida dhibaatadooda ku Soomaali alla Soomaalida dhibaato badana wallahi ilaahay rabbi raxmaan ummadeena soo hadeeyo.
Horta wallahi horta caayda gabadha Afkiina ka haysta.
War gabadha cayda ka daaya, Ilaahay ka baqa, hooyooyin baa tihiin.
Wallahi gabadha caayda ka daaya, Gabadha xumaanta ka daaya, Soomaaliyey. Gabadha waxyaabaha mararka qaarkood way iska kaftan badan tahay wallahi, wax badan oo kaftan afkeeda way ka tiraahdaa. Marka Maria lacag mana mayna idinka dhicin, mana aynan mana maxaan ku dhahaaye lacag si qaldan idinkamay qaadanin, kiiskeeda qalad idinkumay sheegin. Qof walba oo wax qora akhriya, bal Maria Cabdi Ibraahim Google-ka ku qor kiiskeeda asagoo yaacaya dowladda iyuu kuusoo Uma baahnidiin inaad cidba weydiisaan, uma baahnidiin qof Soomaaliya oo been badan inaad kiiskiisa, kiiska Maria uu idin akhriyo ood ka dhagaysataan.
Ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Waxaas dhan ma yaqaanaan.
Haddaad wax qorto, wax akhrido, Google-ka gal, Maria Cabdi Ibraahim ku qor, kiiskeeda toosuu kugu soo baxayaa. Haddaad Ingiriiska akhrin karina, ChatGPT isticmaal, af Soomaali buu kaaga dhigayaa, Faransiis buu kaaga dhigayaa, Norweji buu kaaga dhigayaa, Danish buu kaaga dhigayaa, whatever, Chinese buu kaaga dhigaya, luqadda rabtuu kaaga dhigaya.
Nasray bilukaada hal mar inaad fiiriyo meeshan maxal baan raadinaa mise wax mise sheekooyin horaan ka sheeganaa meesha? In adeer Maariya meesha ina isku ood waxba tari maysa. In adeerna bixi meesha qolalka reerkan ku dhex geyno sidaad hadda sheegtay abukaato waa haystaa kaa maqan dee abutaaka in adeer aan dhamayn arrintiisa.
Abo maanta abo maanta Xuseen Ojiya Xuseen Ojiya ah wax leh, maxaa la lahaa, cimaamad leh aboobe.
In adeer Xuseen Oji iska daa maya, Xuseen Oji waa nin cimaamad leh ee tolku cimaamad ileenay. Arrintaada waa laga hadlayaa caawa haddii aan xataa la dhameynin waqti baa lagu qabani, waxbaa la isla meel dhigiye. In adeerna mari inaad qolkan iska saarnaato wax faa'iidaa ma lahaan.
Asalaamu calaykum.
Macnaha ballan baa qabsanaysiin.
Walaal, aniga hal
May haddii Maria waa sax, waa ku saxsan tahay.
Aadaa barkee waaye.
Hadduu wiilka walaalka ee sheegaysa Xuseen uu maaragta program leeyahay, tolkiina uu yahay qofka garab istaagayo.
Xuseen Xuseen ha loogu leexdo. Xuseen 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 ha loogu leexdo.
Maria dhibaato kale ha barnaamij kale ha kusoo furin reerka marka oo iska dibdhigo waxaaga markaa kadibna Xuseen wuxuu noqonayaa isaga xitaa qof markaa kusoo garab taagan, laakiin arrimihiisa horta ha loo dhameeyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Ah, Maria abaayo, waan ku salaama.
Salaam lah baayo.
Adiga asxaabtaadaba. Abaayo Maria, horta waxaan rabaa inaad tiraahdo acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, astakfirullah, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Inta inaad dhahdaan rabaa insha Allah. Waa fiicnaane, waxaaga waa kuu hagaagayaan. Hooyo adag baa tahay, waa soo dadaashay, dadaal badanaa soo samaysay, ma fahantay? Marka abaayo
Waxay ogyihiin Soomaali, marka Soomaali awaal ma balaa wiil ugu yaro qurux badan Soomaaliya soo celinaya markaas ani caynaya aflagaadaynaya.
Anaa abaayo wax yaraan wax yaraan abaayo wax yaraan kugu darsana abaayo Maria. Waa soo dadaashay, haddana dadaalkaaga meel ma maaragtay dhulka kuma dhicin. Ogow, hooyo adagaa tahay, you are very strong mother oo young oo soo dadaashay.
Sax.
Horta waxaan rabaa inaad Ilaahay isku xidho markastana, Ilaahay waad isku xidhaa. Ogowna masaajidkaasna wax ma kuu qaban karo, walaa anaan wax kuu qaban karin, walaa inta saaran baan wax kuu qaban karin, walaa adduunkao dhan hadduu isku yimaadaan wax kuu qaban karin. Waxaa wax kuu qaban kara boqorka Ilaahay ee cirka iyo dhulka samaystay keliya kuu qaban karo. Taasna waxa waaye
Ilaahay qafuur raxiim, imtixaanku i marinaya la yaabanayo ma inuu iska kii cafiyo oo ii naxariistaa la raba Ilaahay qafuur raxiim.
waxba ma lahan. Eeg Maria abaayo, maqal maqal Walaashay Maria, bini'aadankaad arkaysid ama ha yaraada ama ha weynaada, wuxuu marayaa imtixaan buu marayaa. Adduunka dhanna maxaa la inoo keenay? Imtixaan inaan marno, raaxo ma la inoo keenin. Ogow, dad baa maanta gogo'aya oo kansar ku dhacay oo jidhkooda gogo'ayaan oo jidhkooda la kala gogoynayaa. Adiga maanta waxaa kugu dhacday mushkilad culus oo hooyo, qofkii hooyo ay dareemi karto, ay maaragtay dareemi karto ayaa kugu dhacday. Taasna waa ka nooshahay, awlaad kaluu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah baad yaad dhahaysaa, ma fahantay abaayo? Alxamdulilah dheh. Maxay ahayday dagaalkan hajuna haddaad wiig noqoto, alxamdulilah abaayo ku celceli, waa nooshahay, cudur ma qabtid, alxamdulilah, waa neefsanaysaa,
Alxamdulilah.